Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hirgelisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho goobo lagu baarayo dadka kasoo degaya garoonkaasi ee ka imaanaya dibadda, si markaasi looga hortago cudurka coronavirus. Magaalada Muqdisho warkaasi waxaa inooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray goobo caafimaad oo Wasaaradda Caafimaadka ay ka hirgelisay garoonka diyaaradaha Muqdisho si looga baaro dadka safarada ka imaanaya ee soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho, si loogu hubiyo cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo dunidu ay ka walacsan tahay. Wasaaradda ayaa garoonka geysay dhakhaatiir iyo qalab lagu hubinayo dadka soo degaya si looga taxadiro in cudurkan halista ah uu ku fido gudaha dalka. Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo xuduudaha laga soo galo dalka la geen doono qalab lagu baaro cudurka coronavirus.
Ka hortagga cudurka coronavirus iyo dhammaan cudurrada faafa si waddankeena ay uga hortagaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan soo kormeerno shaqada. Muddo ayay socotay markii arrintan ay bilaabatay iyo ka horba shaqadani way socotay, laakiin waxaa maanta aan halkan kusoo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayaan hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu korantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaado laa saamaxallah. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto.
Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto dowladda sidii loogu hortegi lahaa, maadaama uu khatar ku yahay nolosha caafimaadka ee aadanaha.
Waxaa jooga airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysay uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada diyaaradaha ka imaanaya dibadda mar walba baaritaan waa lagu sameeyaa. Hadda waxaa jira walwal aad u weyn oo khatarta aad ugu soo fool leedahay wadamadoo dhan adduunka. Marka baaritaanka aad ayaa loo sii xoojinaa, maahe ma aha howl istaagtayoo laga gaabiyey. Marka waa ku dadaalaynaa inay hore usii.
Dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shiinaha ayaa lagu arkay dad qaba cudurkan, waxaana Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO warbixin ay soo saartay ay ugu degtay dunida in cudurkan laga taxadaro. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.